Asxaabta qaaliga ah, mar kale soo dhowaada. Waxaan halkan kaga sii ambaqaadaynaa tixanihii inoo socday ee Meteor Garden. Tanina waa xalqadiisii 11aad. Ka hor inta aanan gudaha u gelin, fadlan iska hubi in channelka subscribe ku yahay si aad qayb waliba oga mid noqoto. Sidoo kale videoga ha ka ilaawin like-ta. Maalinta xigtay, Domin waxa uu dhex taagan yahay waddada. Mid daroogaysan ayaa ku duldhacaya. Daroogiistihii ayaa waxa uu ku leeyahay, "War adiga, intaad i jirta ayaad iska sii socotaa." Intaa kadib Domin waa uu caroonayaa, kadibna ninka ayuu gacanta ka muruujinayaa. "Maxaa tiri, Mayzu ah?" Ninkii daroogista ahaa waxa uu leeyahay, "Mayzu kuma dhihine ee lazy baan ku dhahay. Isiida, gacanta waad iga jibin rabtaa." Dhammaan xubnaha F4 waxay wada joogaan guriga Mrs Jam marka laga reebo ninkii Domin ahaa. Mayzu waxa uu leeyahay, "Shankai, waxaan doonayaa adiga inaan si gooni ah kula hadlo." Intaa kadib waxay wada gelayaan qolka. Shankai waxay leedahay, "Haye, maxaad rabtay inaa ii sheegto?" Mayzu waxa uu leeyahay, "Keliya waxaan doonayay inaan adiga waqti kula qaato." Mayzu waxa uu leeyahay, "Waa ogtahay aniga hadalka kuma wanaagsani ee adiga miyaa topic inoo dooraya mise?" Shankai waxay leedahay, "Ka waran haddii aan ka sheekaysano markii aan jaamacadda dhammeenno, dalxiiska ugu horeeya ee aan bixi doonno?" Intaa kadib Mayzu waa uu soo kacayaa, kadibna wuxuu aad ugu dhowaanayaa Shankai. Hase ahaatee Shankai waxay dareemaysaa cabsi. Ayadu waxay leedahay, "Adigu sidaan oo dhan maxaad igu soo eegaysaa?" Asiga waxa uu leeyahay, "Waxaad u muuqataa gabar fool xun. Run ha u malaynayaa, aniga waan kula kaftamaya adiga. Run ahaantii aad ayaad u qurux badan tahay. Marka hore anigu waaba yaabanaa sababta uu kuu jeclaaday Domin, laakiin hadda ayaan fahmay." Shankai waxay leedahay, "Waa maxay wax hadda aad fahantay? Ii sheeg bal." Shiman wuxuu igu yidhi, Shankai waxaad ula socoto wax kale ma ahan, waxaad doonaysaa inaad isku ilowsiiso niyadjabkii kaa soo gaaray Tanshin. Arrintaas inay run tahay ayaanba u malaynayaa. Shankai waxay leedahay, "Wax dhibaataha ma leh, waan ogahay in Tanshin ay qalbigaaga ku weyn tahay." Intaa kadib Mayzu wuxuu dib u soo xasuusanayaa xasuusihii hore ee yaraantiisa. Tanshin ayaa u imaanaysa, waxayna ku leedahay, "Adiga xaggeed aaday? Maqnaanshahaada aad ayay ii murjisay. Mar dambe sidaan ha samaynin, sidaan kuu raadinaya waan daalay." Intaa kadib Tanshin waxay arkaysaa sawirka uu sawiray Mayzu, waxayna leedahay, "Aad ayuu qurux badan yahay." Hase ahaatee Mayzu waxa uu leeyahay, "Markii aan yaraa oo aan wax sawiro, dadku waxay dhihi jireen wax fool xun baad sawirtay, laakiin mar dambe dadku waxay dhihi jireen sawirada aad sawirto aad bay u qurux badan yihiin. Ilaa hadda anigu sababtaas ma garan karo. Run ahaantii Shankai, shakhsi ahaantaada aniga aad baan kaaga helay, laakiin waxa aan dareemaya runtii jacayl ma ahan. Aad baanan uga xumahay. Haddii aan baxo oo aan soo laaban waayo, waxaana shaki ku jirin inuu ku yeelan doono Domin." Shankai waxay leedahay, "Looma baahno inaad raali geliso. Midda kale, waxbaa ka baqin, anigu waxaan ku faraxsanahay inaan mar walba dhinacaaga ahaado." Intaa kadib madaxa ayuu ka dhunkanayaa. Waxa uu leeyahay, "Waad ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad ii fahmayso." Dhinaca kale Domin ayaa kusoo laabanaya gurigiisa. Gabashaqaalaha guriga ayaa waxa uu ku leeyahay, "Dhammaan asxaabtaada halkan ayay joogaan oo ay ka mid tahay Shankai." Waxa uu leeyahay, "Sidee ku awoodi kartaa ayada inay gurigayga soo gasho mar kale?" Waxa uu arkayaa asxaabtiisa iyo walaashiisa oo wada fadhiyo, islamarkaasna ka hadlaya in Shankai iyo Mayzu ay xilligan wax uun samaynayaan. Bal ka waran hadduu Domin intuu yimaado uu arko labadooda oo qolka ku jiro? Hase ahaatee Domin meesha ma uusan ka fogeen. Markiiba waa uu imaanayaa, waxaanu leeyahay, "Halkan maxaa ka socda?" Walaashiisa Mrs Jam ayaa waxay leedahay, Shankai iyo Mayzu waxay ku wada jiraan qolka jiifka. Intaa kadib walaashiisa waxa ay ku leedahay, "Haddii aad nin rag tahay, waxaa loo baahan yahay waxaasoo kale inaadan waxba ka soo qaadin. Waxaan ku leeyahay hore u soconiyahow, ka bax dadkan afaarahooda." Domin waa u dhoola caddeynaya. Wuxuu leeyahay, "Waa markii ugu horreysay aan arko Mayzu oo sidaan isku bedelay. Run ahaantii waa arrin cajiib ah." Miss Jam oo dhoola caddeynaysa ayaa waxay leedahay, "Waxaan filayaa inaad u tanaasushay." Subaxda xigtay Shankai waxay eegaysaa Mayzu. Waxay leedahay, "Waad ku mahadsan tahay inaad xaqiiqooyinka igala hadashay. Waa run in Tanshin iyo aniga aanan marnaba isku mid kuu noqon karin, sababtoo ah Tanshin ilaa yaraantaadii ayaad jecleed, qalbigaagana aad ayay ugu weyn tahay, laakiin wax dhibaato ah ma lahan." Halkan waxaa taagan Domin oo aamusan. Shiman oo soo baxay ayaa arkaya, "War adiga halkan maxaad ka samaynaysaa xilligan? Weli waaga si fiican uma baryin. Niyow, miyaad soo waala rabtaa adiga? Saaxiib, markii aan yaran aniga iyo Mayzu, Mayzu waxa uu haystay Spiderman oo bombalo ah. Run ahaantii aniguna Spidermankaas aad baan u jeclaa. Kadib waxaan isku dayay inaan ka qaato, asigana waa uu ii diiday inuu isiiyo. Halkaasna waxaa ku jabay bombalihii Spidermanka. Runtii aad buu u carooday ninkii Mayzu ahaa. Run ahaantii habeenkaas waa aan seexan waaye, sababtoo ah Mayzu miskiinka aad buu u xanaaqay, aniguna ma jecleen inaan asiga ka xanaajiyo. Mar kastoo aan soo xasuusto dhacdadaas, waxaan dareemaa inaan dembi weyn ka galay Mayzu. Waa macquul in Mayzu uu arrinkaas ilaaway, laakiin anigu marna ma ilaawin. Sidaas darteeda maalintaas wixii ka dambeeyey waxaan ku fikiray inaan mar dambe dhibin Mayzu. Adinkoo dhan waa isku kiin keenay si aan idiin walaalayo. Waxaan u malaynayaa maanta inay tahay maalinkii aan wax walba sixi lahaa." Shiman waxa uu weydiinayaa, "Ma waxaad ka hadlaysaa Shankai?" "Haa, sababtoo ah ma doonaya mar kale inaan arrimahooda dhex galo." Kadib waa uu iska baxayaa. Maalinta xigtay Shankai iyo familkeeda waxay doonayaan inay ka guuraan guriga, waxayna doonayaan inay u guuraan dhanka iyo jaamacadda Shankai. Dhinaca kale Shankai waxay joogtaa jaamacadda, waxayna telefoon kula hadlaysaa hooyadeed. Hase ahaatee waxay ku duldhacaysaa ninkii Domin ahaa. Domin waxa uu leeyahay, "Waxaad gurigayga kusoo ilowday buugaagtaada. Intaan ayaad la eg tahay ee maskaxda maxaa ku tiray? Hadda maxaad iga fiirinaysaa? Ma doonaysid miya inaad ii mahad celiso?" Waxay leedahay, "Mahadsanid." Intaa kadib Domin Waa uu iska tegayaa. Shankai waxay isweydiinaysaa, muxuu sidaa dhan iskugu beddelay ninkan? Dhanka kale, Shankai waxay arkaysaa maqaayad loo sameynaya xayisiin, islamarkaasna u dhow jaamacadda. Aad bay ugu farxaysaa, waxayna aadaysaa islamarkiiba maqaayadda. Chefka ayaa weydiinaya, "Adiga maxaad doonaysay?" "Waxaan soo arkay xayeysiintiina, sidaas darteeda ayaan halkan u imid. Waxaan doonayaa inaan shaqaysto." Kaaba shaqaalaha waxa uu leeyahay, "Waa run, shaqaalaha ayaa nugu yar. Haddii aad hadda diyaar tahay, soo gal shaqada." Kadibna waxay bilaabanaysaa shaqadeeda. Maalintii xigtay, Mrs Jiam waxay leedahay, "Hooyo ayaa isoo wacday, waxayna ii sheegtay inaad doonaysa inaad aado UK, waxayna iga codsatay inaan adiga hore kugu soo kaxay UK, laakiin waan ka diiday. Adigu ma ii sheegi kartaa sababta aad UK u aadayso?" Domin waxa uu ku jawaabayaa, "Aniga ayaa go'aansaday inaan UK aado." Intaas kadib Mrs Jiam waxay leedahay, "Okay, waan gartay, waxaad u aadaysaa Shankai darteeda, soo maaha, si aad uga fogaato?" Domin waxa uu leeyahay, "Ma doonaya inaan ka hadla arrimahaas, laakiin anigu xor baan ahay, meeshaad doona adduunyada waan ka aadi karaa, ee maxaa khaldan?" Dhinaca kale, Shankai waxay soo karisay cunno, waxayna u sheegaysaa in chefka uu tijaabiyo ama uu dhadhamiyo cunnadaas. Chefka ayaa dhahaya, "Oo adiga miyaad garanaysaa sida cunnada loo kariyo?" Shankai waxay leedahay, "Haa, waan garanayaa, waxay bartay hooyaday sida wax loo kariyo." Chefka weyn ayaa waxa uu barayaa Shankai chefka yar. Waxa uu leeyahay, "Kani waa chefka ugu yar ee maqaaxidan, waxaana loo yaqaanaa Theon." Maalinta xigtay waxay akhrinaysaa Shankai qoraal dhex yaala group chattingka, kaasoo ahaa haddii uu baxo Domin, waxaa burburaya xubnaha F4 gebi ahaantooda. Jen ayaa u imaanaya Shankai, waxa uu ku leeyahay, "Mala socotaa in uu baxayo ninkii Domin ahaa?" Dhinaca kale, mid ka mid ah xubnaha F4 waxa uu weydiinaya Domin, "Maxay tahay sababta aad u aadayso UK?" Domin ayaa ku jawaabaya, "Sababta aan u aadaya UK, waxaan doonayaa inaan caawiyo hooyaday oo halkaa business ku haysata." Laakiin Hazuli waxa uu leeyahay, "Adigu waad banacbad UK, maxaa isbedelinayahow? Mise Mizu iyo Shankai ayaa dartooda inta uga tagi rabtaa?" Halkan waxaa kasoo muuqanaya Mizu. Domin waxa uu leeyahay, "Anigu adigu dartaada uma aadaya UK, waa inaad sidaa ula socotaa, danahayga khaaska ayaan u tegayaa dalka UK." Intaa kadib Domin waxa uu doonayaa inuu iska tago, hase ahaatee Shankai ayaa si halhaleel leh usoo gelaysa, waxayna leedahay, "Adiga UK miyaa u socotaa?" Domin waxa uu leeyahay, "Haa, adigu wax dhib miyaa ku qabtaa arrinkaas? Mar hore ayaan tigidkayga soo goostay, hadda beri waan baxayaa, sidaa ula soco." Shankai ayaa weydiinaysaa, "Laakiin maxay tahay sababta aad iigu sheegi weysay safarkaaga?" "Maxay tahay sababta aan kugu sheegayo? Adiga iyo Meisu waa heshiiseen, waana midoodeen, aniguna gabar wanaagsan ayaan halkaas ka heli doonaa." Shankai ayaa si carala u tiri, "Okay, iska bax, ha soo laaban, anig la'aantaada waa faraxsanaanaya." Maalinta xigtay Shankai waxa ay joogtaa goobteeda shaqada, laakiin waxay u muuqataa qof maqana jooga ah. Xitaa iyadoo aanan iska jiraynin ayay gacanta ku gubanaysaa. Tion ayaa gacanteeda eegaya, waxa uu leeyahay, "Oh shit, waad gubatay." Domin waxa uu tegayaa coffee shopka kaasoo ay hore uga shaqayn jirtay Shankai. Saaxiibta Shankai ayaa u tilmaamaysaa maqaayadda cusub ee Shankai ee ka shaqo bilowday. Dhinaca kale, Tion weli wuxuu eegayaa gacanta Shankai, waxa uu leeyahay, "Adigu maanta wax weyn ayaa kaa khaldan, ee maxaa jira? Ii sheeg." Gabar ayaa soo gelaysaa, waxay leedahay, "Shankai, wiil ayaa doonaya inuu adiga kula kulmo, laakiin cunno badan ayuu dalbaday, haddana waxba kama sheegin cunnada, hase ahaatee wuxuu doonayaa inuu adiga ku arko." Gabadhii ka shaqaynaysa maqaayadda ayaa ku soo laabanaysa Domin, waxa ay ku leedahay, "Sorry, Shankai waa ay mashquulsan tahay, waxayna ka shaqaynaysaa jikada, ma soo bixi karto." Domin waxa uu ku jawaabayaa, "Anigu meel uma socdo ilaa aan kala kulmo ayada." Tion iyo Shankai waxay u soo baxayaan dibadda, waxayna la kulmayaan Domin. Tion ayaa weydiinaya, "Waxaad sheegtay in cunnada ay wanaagsan tahay, laakiin Shankai aad doonayso, sababtu maxay tahay?" Shankai waa ujeedaa inay mashquulsan tahay oo busy ay tahay. Cunnada aad arkaysaan Shankai ayaa soo karisay. Waxay kula kulmaysaa markii ay shaqada soo dhammayso, laakiin hadda waa ay mashquulsan tahay, sidaas ogow. Shankai ayaa dhehaysa, "Adiga soo UK maadan aadin, maxaad halkan ka soo doontay?" Domin waxa uu arkayaa gacanta Shankai, waxa uu weydiinayaa, "Maxaa kaaga dhacay gacantan?" Waxay leedahay, "Si kama ah ayaan gacanta uga gubtay." Domin waa qalbi wax jecel, markiiba waa uu naxayaa. Markiiba waxa uu go'aansaday inuu Shankai halkan ka kaxeeyo. Shankai waxay leedahay, "Adigu waxaa rabta miyaad iska samaynaysaa?" Tion waxa uu leeyahay, "Ayadu waa shaqaalahayga, waxa waajib kugu ah inaad annagana ixtiraamto." Domin ayaa si carala u dhahaya, "Adiga yaa tahay markaa anigu sidaa ila hadlayso?" Shankai ayaa ku jawaabaysaa, "Asiga waa kaaba shaqaalahayga, ee fadlan iska tag." Domin waxa uu leeyahay, "Halkan waxaan u imid inaan ku macsalaameeyo inta aanan bixin, laakiin sida iga kaa muuqato ma doonaysid macsalaamayntayda." Kadibna waxa uu leeyahay, "Shankai, waxaad ogaanaysaa anigu weligay ma soo laaban doono." Intaa kadib Tion waxa uu arkayaa in Shankai ay aad u murugsan tahay. Tion waxa uu leeyahay, "Adiga ma fiican tahay? Wiilkaas aan arkayay ma saaxiibkaa buu ahaa?" Shankai waxay leedahay, "Maya, asigu ma ahan saaxiibkayga." Shankai oo niyadda iskala hadlaysa ayaa dhehaysa, "Domin, waxaan kuu rajaynayaa nolol aad u wanaagsan, laga yaaba aniga adigaba in sidaan ay noo fiican tahay." Maalinta xigtay Domin iyo Miss Jiam waxay u socdaan dalka UK. Asxaabta Domin waxay leeyihiin, "Haddii aad UK tagto, please hana ilaawin, noo soo dir sawiradaada markaad xagga tagto." Domin waxa uu leeyahay, "Maxaad ka doonaysaan sawirkayga? Anigu miihi gabar adinka aad jeceshihiin." Miss Jiam ayaa weydiinaysa, "Adiga ma soo macsalaamaysay Shankai?" Domin waxa uu leeyahay, "Oo maxaa ka galay aniga marka ayada aan leeyahay macsalaamo?" Marwa Jiam waxay leedahay, "Sidee sidaa ula tacaamuli kartaa? Gabadhaas waa gabar aad u wanaagsan." Domin ayaa ku jawaabaya, "Waxba ha ka baqin, ayada waxba kama halaabayaan inta ay haysato Mayzu." Mayzu waxa uu leeyahay, "Inta aadan bixin waxaan doonayaa inaan wax ku sheego."
Wuu u soo dhowaanayaa, kadibna dhegta ayuu wax ugu sheegayaa. Daawadaha sharafta leh, fadlan ha ilaawin inaad subscribe saarto channelka si aad ula socoto tixanaha qaybtiisa 12aad. Sidoo kale wixii faallo ah fadlan inoogu reeb qaybta commentiska. Mahadsanid.